Magaalada Garbaciise, sida laga warqabo, muddo laga joogo 2 toddobaad ayaa waxa ay tahay magaalo afka iyo meel kastaba ka xidhan, waxaana u bannaan cirka oo keliya. Magaalada Garbaciise oo ku taalla galbeedka gobolka City ayaa waxa ay ahayd magaaladii hadda ku hor loogu jecel yahay oo dhinaca ganacsiga iyo kala iibsiga xoolaha iyo maad aragtaane ganacsiga kalaba ay ahayd meesha loo soo doonto, islamarkaasina bulsho aada u tiro badan ku noolaayeen, si nabadgelyaana ay u noolaayeen. Haddase maxay ku sugan tahay magaalada Garbaciise? Muddo laga joogo 2 toddobaad ama 15 beri ayaa hadda ciidamada Odacaligu iyo jabhadoogo isbaahaysanaya ay magaaladaasi ku hayaan gad-oon oo ay ka fadhiisteen xitaa halkii deegaanka looga galayay, kuwaasi oo shacabka ku dhibaataynaya aagga Garbaciise. Waxaa khadka si toosa ugu jira guddoomiyaha magaaladaasi Garbaciise, Mudane Xasan, oo nooga warbixinaya bal xaaladii u dambeysay ee magaalada Garbaciise ay maanta ku sugan tahay. Bal nooga warbixi Garbaciise.
Xaaladeen ku jirna xaalad xun weeyaan. Meel kale oo noo banaan wax la cunayo oo noo soo galaya ma jiro. Hasaas xabad baana haysata hameene dhaar. Qofkii lacag aqalada u cudufeeyo saa u baxo, xabad saneefar baa lala dhacaya, dabajeex iyo dhisike ayaa lala dhacaya. Haddaa aqalka dabadiisa aad u baxdid, dishiika ku haysto, saneefar baa lagula dhacaya. Aqalada wax dhaafaya ma jiro. Dhufeys inta magaaladan ku jirno, dad halka aqalada dabadoodaan dhufeys ku wala jirna, wax baxaya ma jiro. Neef xoolaha, xoolihii bay gaajaleysay bahaayinka oon baxayno, meel loo soofiyo lalayahay oo xabaalihii dhexdiisa halka magaalada qaladii dhexdooda cunaya, ruugaya karaabada bes ariga soofiyey. Wax meel loo baxayo waa xayiraad, waa jeel. Waxaan ku dhex jirno cirka waxaan hayno noo banaan ma jirto. Wax gurmadana ma hayno weli oo noo yimid ama wada noo furay, meel noo furtay dowladda ha noqoto wax kale. Ciidamada amniga ee federaalka iyo militariga iyo yaaba ummadda badbaadinayaba, badbaadadooda le imika weli oo nagu dhex jiro.
Bal ilaa muddo intee leeg baad hadda gadoonsan tihiin?
Ilaa iyo 2 toddobaad ilaa 15 cisho noqonayso.
Xaaladda nololeed ee magaalada Garbaciise bal nooga warbixi.
Wax nolola oo la cunayo, dadkii waxay cunaan bay leeyihiin. Wax la cunayo oo raashina ma jiro. Wax kale oo gargaar arigii dadkii xoola dhaqatada iyo kala iibsanaya ku noolaayeen ba halka xooluhu ka soo galayna waa halka ciidamada Liyuu Haylka Cafarta iyo jabaadii gugumada iyo maleeshiyadoodii iyo madaxdoodii oo dhan. Gobolka ku-xigoonkii, madaxweyne ku-xigoonkii baa jiidan dhufeyska yimiday ee dariiqa Afcase deegaanka Soomaalida ukacaya, dariiqa u baxayo iyuu fadhiyay toddobaadkan. Madaxweyne ku-xigeenkii deegaanka Cafarta iyo guddoomiyihii gobolka iyo ku-xigeenkiisii ay fadhiyaan dhufeyska ku jiraan, iyagoo ciidamadoodii wato dhammaan, jabaad iyo ciidanba waxba ka maqnayn. Marka meel xoola dhaqatadii naga soo gala ma jirto. Dadkii arigaa iyo kala iibsigaa bay ku noolaayeen ma jirto. Dadki way kala aamusay, waxa la cuno ma jirto. Macanuul inay ka dilaacdo dadkan kaa jalayso ayaa lagu dhow yahay berihiisaan dabaday saas siyaaso meeshu.
Iyaad baaq u diraysaa?
Waxaan baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta, dhammaan dad Soomaaliyeed. Waxaa sidaa loo galaya ee loo hasuuqayo, weliba inana hasuuqo nina gubo ay diyaar u tahay Cafarta, deegaanka Cafarta usoo xaman qaadatay inay gubaan ay diyaar yihiin, ay leeyihiin ka baxaan, ha barakacaan ama ha baxaan ama waan hasuuqayna, waan gubaynaa. Fariin noogu soo dhiibaan ciidamada. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dadkiinii Soomaaliyeed baa la hasuuqayaa oo sidaa loo galayaa. Walaalayaal, dadkiina haddaan nahay gurmad baan uga rabnaa, noo soo gurmatay, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, dowladda deegaanka Soomaalida. Walaal, deegaankidiina waxa saa noo galaya madaxdeedi, madaxweyne Mustafa oo u horeeyo. Waxaan leenahay madaxweyne, waan ku jecelahay madaxweyne, madaxweynahayga baa tahay, inaad noo gurmatona badbaadisid, ummadaada iyo dhulkaaga badbaadisid baan jecelahay madaxweyne. Madaxweyne Mustafow, adiga waan raalli kaana ku aaminsanahay, na badbaadi ummadaada iyo dhulkaaga badbaadi. Hasuuq inuu dhacaa lagu dhow yahay, ay hasuuqaan maantida, dumarka iyo ubadka la hasuuqo oo la gowraco ayaan ku dhownahay madaxweynean leenahay.
Aad baad u mahadsan tahay Mudane Xasan oo ah guddoomiyaha haatan magaalada Garbaciisana ku sugnaa. Waxa uu nooga warbixiyey in magaaladii hadda cunno yari iyo sidoo kale ay ku jiraan macaluul adag oo xoolihii iyo dadkii iyo dunyadiiba ay gaajo u dhimanayaan, taasina ay sabab u tahay iyadoo dhinac kastaba ciidamadii Odacaliga iyo ciidamadii kale ee Gugumo iyo Liyuhaylkii Canfartu ay ka joogaan. Waxayna shacabkan baaq u dirayaan dhammaan cid kasta oo Soomaaliya ama ha noqoto deegaanka Soomaalida, gobolka City. Waxay baaq u dirayaan in dadkaasi loo gurmado oo laga badbaadiyo hasuuqa la rabo in lagula kaco, iyadoo dhuunigii laga godoomiyey. Haddana waxa ay laysku baahaysanayaa sidii shacabkaasi loo barakicin lahaa.
Mudane guddoomiye oo khadka igu warramayeyna aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan filayaa in warbixintaadan ay gaadhi doonto cid kasta oon rajaynayno inay ka soo jawaabto. Aad baad u mahadsantahay, guddoomiye.
Waad mahadsan tahay. Wacalaykum salam warahmatullahi wabarakaatu.